May maqlaysaan reer Somaliland iyo reer Soomaaliya? War inaga nixinayo, war inaga farxinayaan maanta inii sidaa. War reer Somaliland ay ku farxi doonaan, reer Soomaaliyana ay ka nixi doonaan bar maanta walaala inii sidaa ee muuqaalkan la gariyo, sheergareyo, meel fog gaarsiiye. Haddii aan kugu idhaahdo waddanka Imaaraadka baasabor Soomaali laguma tegi karo, baasabor Soomaaligii waa la joojiyey, laakiinse baasaboorkii Somaliland waa lagu tegi karaa, ma aaminaysa? Ma aaminayso maaha? Muuqaalka la gare sa wax ku fahansiiyo oo nashta kaaga saaro. Cid kaleba ha weydiin, Googleka gal, waxaad ku qortaa baasaboorka Somaliland ma ku tegi karayaa Imaaraadka. Hataa cid kaleba adoo weydiin wuu kuu sheegayaa. Soomaaliya weydii, baasabor Soomaaliya ma ku geli karaa Imaaraadka weydii. No, cambuule iyo biji iyo mufo iyo macasarana hanala soo doona bay ku dhihi. Wallaahi bilaahi tallaahi been ku sheegi maaye. Imaaraadkii baasabor Soomaaliga wuu joojiyey, halka baasaboorkii Somaliland lagu tegaya Imaaraadka gudihiisa. Waxaa la tusay reer Muqdisho oo Hargeysa iska soo wada xaadiriyay baasabor Somaliland raadinaya. Ariyaa qolob, laakiin waa ka xumahay. Haddaad isku dayi lahayd baasabor Somaliland inaad soo doonato, afkaaga cadow kugu noqonaya. Aboow macaan marka tiraa balaas lagaa saaray, balaa ku abooysa waxaa aboogana soo galay muxuu naga joog. Marka reer Soomaaliya wax badan baad ka maqashay, baasaboorkaygaad ku dhooftaan. Idinku maanta waxaad tirahdaa kaayagaa lagu duul dhoofaadhe, Imaaraadka maxaad ku soo gashay? Nin kastoo reer Soomaaliya ah hadduu isku dayo ninka reer Somaliland Imaaraadka ku sugan la karto, waxaad tiraa: "Walaalo, meesha maxaad ku soo gashay? Ama sharci Somaliland baa ku jira, maxaad ku joogtaa?" Yaa taasaa ku dhaafay. Muuqaalkana isgaarsiiya dadka doonaya Imaaraadka inay dhoofaan. Waxaan leeyahay baasabor Somaliland baad ku tegi kartaa, kii Soomaaliya iska ilow. Horta mawduuca taasaan ku dhaafaya. Arrin kaloo qosol badan baan niihaya, muuqaalka inaga la garaya din maadar. Waxaan ku qoslay habeen dhawood waa kii dee wasiirka madaxtooyada yidhi Cabdiraxmaan Cirra musharaxa doorashada soo socota. Marka maanta waxaan arkayey nin ka tirsan wasaaraddan howlaha guud iyo guriyeenta, Waysuduwa, oo iscasilay. Ninkaas wuxuu isu casilay, wuxuu yidhi musharaxnimada Cirra ayaan taageeray. Marka wasiirka howlaha guud oo cadhaysan bay soo wacay.
Shalay markaan hadlayba, xalay waxay soo gaadhay warka ah in cida arrintaa ka xanaaqay ay jiraan oo xukuumadda ka mid ihi. Xalay kolley wasiirka waan wada hadalay, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Si xanaaq badani ka muuqdo oo dagaal leh oo ay
Wasiirkaas soo wacay. Baashu dee qabiil maaha horta, siyaasadda waa mabaadi iyo afkaaro iyo isfahan weeyaan. Waa nin araba ninkaas soo wacay, haddaan khaldanayn waa Xuseen Caydiid. Waxaan horta mid baan ii sheegayaa arrintaa muuqaalkana doonaya inaan kaga hadlo, ina Kaahin, ina Xaashi iyo Maxamed Kaahin may garatay. Laakiin mid baan idin sheegayaa, Xuseen Caydiid iyo dee xisbi marba dowladda Sinaaye iska wada casileyd, marna xisbiga Waddani bay wada yimaadaan haddaan khaldanayn. Marka haddana inay isku dhufays ka dagaalamaan aniga layma diidin hartaa. Ya waxaan sugnaabaa waa xisiyo buug qoray talo. Xisi talo ma ku tala jiraa inuu buug ka qoro Ciro talo? Ya ninkaas Ciro wallahi xisi ma qosle la, muxuu buugaag soo wadaa? Ya muuqaalka inoo la garay, inoo sheergaraya. Taas horta waa muuqaalkan arrintaa kaga hadlaya oo tan Charles ma haya. Waxaan kala doonaya inaan ka hadla arrin kale. Niyaho ninkan Axmed Karaash la yidhaahdee ee madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland ee daratana ka dullikiyey Laascaanood ee madaaficda ku ridayey, ninkasta waa laga baqaa. Waxaan arkayey dumarkii la reer Laascaanood baa loo diray, misaa la yidhi cimaamada kula yaa, cimaamada kula yaa, alla madaxweynaha 2100 kow. Alla maslaxaadda ay ka daradee odaygaa arkaya. Odaygii waa la bustaynaya, inaga damiya, inaga damiya. Odayga waxaa looga baqayaa dee odaygu Puntland buu la shaqeeyaa, waxaas leeyahay meesha uu ku gelgelimaysanaya magaranaysa. Soo arkay Fahimo Qoojeta soo hartay eeyaha Axmed Karaash. Dad qaar waxay leeyihiin waxaad burburinaysa u sheegtay inaad khaatimo inaad baabiinayn u sheegtay.
Adeerkay Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle Cumar Cali dal xoreeye waxay dhaheen Axmed baa looga baqayaa SSC Khaatumo, Axmed baa lasoo diray, wuu burburinayaa.
Ha, odaygana wuu kala badbatay mar allaali markii dumarkii adduunka loo soo diray. Maya, maya, waxbayna yeeli maya, iska jooga.
Waxaan arrinkaa waxaan kaga jawaabayaa ciddii waxaa tidhahaa waa cid aanay aqoon.
Waryaahe, weli nimankan Dhulbaantee Majeerteenka way ka baqaan. Axmed Karaash naftiisa ka baqi maayaane, Majeerteen buu la shaqeeyaa bay uga baqayaan oo inii soo dhex mariya halkaa inagu dhegaystay.
Wariyaaba jeerteen, wariyaa dhirta birida weyn lama jeerteen ee yaaba jeerteenayo isagoo lagaa baqaadhiyo deeto waa lagaa baqaayo. De wixii Laascaanood nagula dagaalamay Majeerteen buu ahaa. Wixii na soo fogeeyey iyagu jeedka ugu weyna Majeerteen ay lahaayeen inay Garowe naga soo fogeeyaan oo ilaa ogna keenaan bay doonayeen, si ninka Majeerteen Ciise Maxamed iyo Cumar Maxamed iyo Caashe Maxamuud ay nabadgelyo ugu seexdaan Garoway doonayeen, dantooday ka talinayeen. Laakiin sakaato baan ahay iyo maamul baan waxa way ka xanaaqeen, barada ka xanuuntaa ka caway ka xanaaqeen nimankaa Majeerteen. Wallahi waa danaystayaal weeyaan, wallahi hore u socda walaalayaal, macala barada xun liga yeelay, laakiin waa la iskaga daba iman doonataa. Ya midda labaad la yaaba taqaana ino gabadha Fahima Qojo waxba iska bedelay. Ino berigii hore ay Somaliland ka mid ahaan jirtay ee xildhibaanka ahaan jirtay xisbiga Waddanay ka soo baxday, sidan bay u ekayd.
Raxmaan raxiim. Madaxda heer qaran ee xisbiga Wadan.
Gow war gabadha beriga Maxamedow saarnaa qofka keliya sano kale Somaliland way ka raysatay, laisma bet rutaa laga sheegaa. Horta nimankii Dhulbahanta way noo darsadeen, afkaa wada dheera, gaajo baktiya garanaysa, naftaa haysa xaalad garaadadii afkii wada dheera, ilka wada dhaadheer bay yeesheen, waxay cuneen bay waayeen. Somaliland bay u darsatay iyaga, Laascaanood Somaliland bay darsatay garanaysa. Laakiin niyo garan maya Fahime Quuje innagu way naga yar raysatay, niyo way naga yar raysatay, laisma caasiye. Ya berigi hore saasay u ekayd inantii. Marka alaali markay naga tagtay sidan bay noqotay. Gew adoogsanow markay sidaa u ekayd itaalka waxay ahayd xildhibaan Somaliland bay ahayd. Haddana waxaad moodaa madfac midoobada inay ku duldhacaad moodaa. Maanta aanay xildhibaan ba ahayna wata sidaa noqotay. Iyadu way naga raysatay dee. Dowladda maxay ku maxaa halkaas ku dhignaa awel garan maayo waxay ku sameynaa, garan maayo. Naas ka sii socdaa lagu degaan ku soo noqonay ya. Laakiinse garaadadii ma garanaysa alla garaadadii Somaliland dabadeed dab ma naashina ba kaga dhigtay nafta haysa xaaladda. Marmar baa dumarkeedu waxay u kariyaan ba ay waayaan nafta waa talaata caad ya waa talaataasaa ku dhaafaya. Midda labadaa ku qasla ma taqaanaa? Somaliland baa kusoo noqonaya. Xildhibaan kale iga qosliyey. Horta xildhibaanadii Somaliland dabada ahaan wada leegaatay markii la yidhi muddo kordhin la samayn maayo. Kuwii horeba muddo dheer bay fadhiyeen, naga maxay ku jiray nafta haysa ma garanaysaa. Marka xildhibaankanini berigii dhawaadna eedaadayay ku soo baxay, hoogayay baay ku soo baxay, xaaladiisu ximay. Wuxuu ku soo baxay 1200 buu ku soo baxay, la isku soo dardaray, muddo dheer la ururinayay garanaysa. Sanduuqiisii isagoo aan buuxsamin haafa baa la tirinayay, kuwa xagaa kuwa kale shashanta sanduuq la xawla. Ninkii 1200 ku soo baxay wuxuu ku leeyahay 1200 ee codaad igula yaabsanaydeen ee aad waa xildhibaankii codka yaraa, 1200 waxaan kula soo baxay buu ku leeyahay, $150,000 baan kusoo saaray buu ku leeyahay.
152,000 baa igaga baxay inaan halkan imaado. $152,000 baa igaga baxay.
Oo weliba deyna 150 waa lagu leeyahay.
$73,000 deficit ah anigoo ku jiro oo dayn ah baan xildhibaan noqday.
Muddo dhowr sanaan halkan fadhiyey, deyntii baan la celcelaya, haaf baan bixiyey, haafkii kale lagu leeyahay.
Almost mushaharkayga intaa imika aan ahaa 3 sano iyo 9 bilood, mushaharkayga kala bar waxaan ku bixinayay doyntii aan kaga soo baxay meesha.
Waxaan u sheegayaa dadka xildhibaanada halkan u soo ordaya lee muddo kadhin lama samaynayo ee nagu soo ordayo, meeshaan joogna horta aad meeshaa ku soo ordaysan waa meesha noocaasi buu ku leeyahay.
Horta meesha dad badan horta u soo ordayaan wax yaallaa ma jiraan.
Wax ma kuu sheega walaalo, ama deena lagu leedaa ama 150,000 ku soo baxay waxuu naga deey. Wallahi maalin lagu darin baa, wallahi maalin lagu darin baa qoriya billahi taala iska ciyaarsa. No, muddo kadhin waan ka ray, waan ka dhaarinay wala waa iska diinay walaalayaal. Madaxyalayda eeg, muddo kadhin waa la joojiyey albaabada waa magaraysa. Deentana Ilaahay ha kula garab galo. Hadamay garatay. Waxaan filayaa booskii adigu aad ka tagtay Shucayb Nuuri baa ku bedelay, isagana la sii tali kun iyo tolo isagu ma 900 oo cod buu kusoo baxaya mise 1000 qof? Wallahi ma garanayo, wallahi anigu faari maaye. Maanta haddaan xildhibaannimo isu soo sharaxo, sharax noqdo baarlamaan, nii sheegi been nii sheegi maaye. Cod haddaan ugu yaraado dhowr iyo toban kun oo doolar, dhowr iyo toban kun oo cod baan kusoo baxaya. Ma hadda taageero Somaliland kama hadlayo, raaskada jifideeda ma ka hadlo, baalla wacays markaa ka hadlo oo ay isu tagaan, wallahi 20,000 oo cod bay ku saar karaa. Billahi wallahi nana faan laygahay, faan laygahay, wallahi faan laygahay. Hadabay garatay anigii tabar yar baa ninkii tol yar baa taba waxaa mee war qabyaalada la iska Ilaahay laga cabso, war qabyaalada. 150,000 iga bixi mayso, codkayga meel buu iska tuuran yahay. Maalin baan musharax baa noqonaya gole baarlamaan oo Kumanaan qof bay soo wacdo tiri noo tanaasushaa gurtay. Waan tanaasul warin kaara. War waan islaamayaa. Awal maxaa kale u socday bay ilaaweyba. Xildhibaankaas wixii ku soo hagaajistayba wuu iga kala daadiyay xabaalaha lagu.